Annagu haddaan shacab nahayna waa ku taageersannahay, 100% baan ku taageersannahay arrintaasna. Cid wax laga weydiinaya iyo cid ka hadli kadha ma jiro, dowladda hawsha u xilsaaran.
Qof aan dabaanad lahayn oo cidda mas'uulka ka ah aan la garanayn oo ajaanib ah, ciddii u furta mas'uuliyaddaa iyadaa qaadaysa, iyadaa lagula xisaabtamayaa.
Iyadoo dowladda Puntland ay ku guda jirto ciribtirka kooxaha argagixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaya gobolka Bari, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyiinta dowladda Puntland waxa ay soo saartay amar ka mamnuucaya ajaanibtu inay sifo sharci darro ah ku soo galaan Puntland. Wasaaradda ayaa sidoo kale mamnuucday tuugsiga iyo ganacsiyada yaryar ee ajaanibtu ay ku wareejiyaan gudaha magaalooyinka Puntland. Dowladda ayaa sidoo kale amar ka soo saartay shirkadaha isgaarsiinta ee taleefanada u fura ajaanibta aan la garanayn, iyadoo sidoo kalena dadweynaha lagu amray in cid ajanabi oo aysan garanayn aan guryaha laga kirayn karin, iyadoo laga duulayo ilaalinta amniga iyo xasiloonida iyo badqabka bulshada Puntland. Haddaba shacabka magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland oo la hadlay Puntland TV ayaa soo dhoweeyey go'aanka dowladda, iyagoona ku taageeray in ajaanibta aan sharciga ku joogin deegaanada Puntland sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro, dowladdana lagu taageero go'aanka ay gaartay iyo sidoo kale la dagaalanka iyo ciribtirka kooxaha argagixisada.
Arrintan hadda maanta laga hadlayo oo daaran waxa weeye in laga saaro ajanabiga waddanka oo dadka aan waddanka u dhalan ay naga baxaan. Aad iyo aad baan horta ugu hambalyeynayaa cid allaaliya cidda ka shaqaynaysa. Mar hore inay ahayd arrintaas in laga shaqeeyo. Annaga waxa weeye dalka iyaga iyo dadkan waxay u baahan yihiin amni bay u baahan yihiin, nabad baan u baahannahay. Ma rabna wax noo qushmaamo oo waxa weeye dhib noo keena ma rabno. Marka waxaan leeyahay hala taageero dowladdana, shacabkuna waa inuu waxa weeye arrintaas mowqif cad waa inuu ka istaagaa. Qof aan dalkan u dhalan oo waxa weeye ajanabi ah oo dhibaato noo keenaya uma baahnin.
Arrintaa dawladda ka soo baxday waan taageeraynaa, waxaana ku taageerayaa dee waddankii dhib baa haysata, waxaa soo galay cadow badan. Cadowgii marka waa la kala garan waayadoo dee ma mid debadda ka yimi ma mid gudaha ka yimi ma buur halkaasunbaa laysku ururinaya. Anigu hadda waxaan joogaa meel halkan oo ka sanma, maalintii Ilaahay soo godo 30 ama 40 baana dhaafa. Dadkaasi waxay yihiin kolley Etoobiyin bay ka yimaadeen. Marka arrintan dawladdu ay soo saartay kolley anigu shakhsi baanahay, waa ku taageerayaa, waxaana ugu taageerayaa, wax kale ugu taageeri maayo. Halqu halqullaahi baa dee waddanka ku nool, nabadgelyadii waa xumaatay. Marka in dadka la kala sooco oo wixii la garanayo ay dee waddanka ku soo hadhaan, wixii aan la garanayn ee dee $100 ama $50 lagu kaxaysanayo oo hadduu doono la odhanayo miina halkaa dhig. Dee arrintaas aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalaynaynaa dawladda, Allaha barakeeyaan leenahay.
Warqaddii xalay dowladda soo saadhay aad bay ugu mahadsan tahay. Xilligii loogu baahnaa, xilligii ugu habboonayd bay soo saadhay, oo xilligii muxuu ahaa aan waddanku ku jiray jihaad iyo dagaal bay soo saadhay. Dalkeenni maantay waxa laga safaynayo oo marna Boose laga qabanayo, marna buuraheeda laga qabanayo, ma aha nin u dhashay, ma aha nin joogi jiray, waa nin ajaanib ah, waa nin dal shisheeye ka yimi. Anu garamaayo jannada ka soo kaxaysa muxuu ahaa dalka dabadiisa oo Suuriya ka soo kaxaysay, jannada ka soo kaxaysay iyo jannada ka soo kaxaysay Itoobiya, anu garamaayo jannada annagu arag oo halka taalla garan waaye anugu. Balse dee jannadii waxaan u malaynayaa ciidankeennii sharafta badnaa iyaguna jannadii la wada doonayay bay buuraha ka doonteen oo muxuu ahaa jannadii wada aadeen. Marka dee jannadii raggii ku habboonaa bay muxuu ahaa insha Allah qaadanaysaa. Ninkii kalena hadda meeshii dabka iyo cadaabta ku lulayeen buu aadaya insha Allah, maadaama uu soo doontay dhiig bini'aadan iyo xaq uusan lahayn iyo dhul uusan lahayn. Kan dhalinyaro ahaan iyo kareer muxuu ahaa dhalinyaro ahaanba dhammaanteen waan ku taageeraynaa ciidankeenna, dowladdeenna.
Aad baan u soo dhaweynaya. Waxa weeye horta dadku horta wax ayna inagu gacanteena ku keensan horta inooma iman. Ma asaabakum min musiibatin bimaa kasabat aydiikum, aayadda Qur'aan Ilaahay ummaddu yaa gacmaha ku keensanay. Taa waxaa caddaynaysa shalay ninkii qarax gelinayay Boosaaso oo la toogtay, lambarka uu watay wuxuu ka qaatay shirkadaheen qof innagabaa damiinka ah. Kuwa la jooga oo kale oo ku jira ee hadda magaalooyinkeenna buuxaana waa lamac. Waxaan aaminsanahay waxa innagaa keensannay, innagana iska saari karnaa.
Dowladda keliya wax ma qaban karto haddaan shacabku la shaqayn. Dadkan sharciyad cid siisay ma jirto. Boqolkii waxaa dadka ajnabiga jooga hal baa sharci ka haysta, ama dowladdu og tahay ama shirkadii og tahay. Inta kale sidaa Soomaalidu soo shaqo tagtay bay soo wada shaqo tageen.
Waxaan ayaan dhowta daawanayey social mediaha, ma aqaan TikToka iyo sawirada, waxyaabaha TikToka laga soo qaado, Facebooka lasoo dhigaan daawanayey. Xoogaa kelmadaha waxaan ka aqaanaa afka Oromada. Waxaa hadlayey ninba, laba nin Oroma baa ka wada hadlayey. Wuxuu lahaa ninkii hebel ahaa oo baan waxaan u ururinaa lacag oo buurahaas Boosaaso ku dhow lagu haysta, baanu lacag u ururinaa qaaraana oo la haysto madax furasho ah. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadkan Puntland jooga ee Oromada ah ee tuugsiga iyo waxyaaba siyaabaha kale uga faa'iidaysta inay dadka lacagta u ururiyaan, qaaraan u ururiyaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ma jirto dal la iska soo galo oo dadka soo gala aan cidi ogeyn, aysan cid u kantaroolayn. Arrintaa dowladda waa ku bogaadinaynaa, shacabkuna inay kala shaqeeyaan weeye. Difaaca dalkana waa in loo kacaa.
Go'aankii madaxweynaha waa raacsannahay. Waxaan rabnaa go'aankaasi insha Allah siday tahay in loo fuliyo, loo qaato.
Shirkadaha isgaarsiinta taleefanada iska furaya gobolka, dadkan la aqoon furaya.
Shirkadaha isgaarsiinta waxaan fariin baa u diraynaa. Fariimaha aan diraynaa waxay tahay shirkaduhu reer Puntland baa leh. Shirkad intii nin waliba iska soo ordo, kii isqarxinayay iyo kii kaleba inuu isuu soo galo samaysto, arrintaasi macquul noqon mayso. Qof aan dabaanad lahayn oo cidda mas'uulka ka ah aan la garanayn oo ajaanib ah ciddii u furta, mas'uuliyaddaa iyadaa qaadaysa, iyadaa lagula xisaabtamayaa.
Shacabweynaha magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka xalay ka soo baxay dowladda ee lagu mamnuucayay ajaanibta, waxaana ay sheegeen in wixii aan sharci haysan ee dowladdu aysan oggolaansho siin in sida ugu dhaqsiyaha badan waddanka looga saaro. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.